Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay magaalada Muqdisho wafdi sare oo ka socday Midowga Yurub, waxaana labada dhinac arrimihii ay ka hadleen ka mid ahaa qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso shirka bisha Sebteembar ee sanadkan ka dhici doona wadankaasi Belgium, kaasi oo looga hadli doono dib u dhiska wadanka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi oo ahmiyad weyn ugu fadhiya dowladda Soomaaliya iminka dadaal xoogan ugu jirta qaabkii ay waxyaabo dhaxalgala ula tegi lahayd shirkaasi. Wariyaena Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalay shirka ay diblomaasiyiinta beesha caalamka isugu yimaadeen oo looga hadlayay shirka 16-ka bisha Sebteembar ka dhacaya magaalada Brussels. Madashii uu kulankan ka dhacayay oo ahayd garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Maxamuud Xasan Suleymaan, Nick Westcott oo ah agaasimaha guud ee Afrika Midowga Yurub, ku-xigeenka agaasimaha guud ee xiriirka iyo horumarinta Midowga Yurub, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, safiirka Midowga Yurub iyo safiiro kale. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa xubno ka socday bulshada rayidka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shirka Brussels ay ka rajeynayaan inuu qayb ka qaato horumarka iyo dib u dhiska wadanka Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan isugu nimiday inaan ka wada qayb galno shir lagu magacaabay shirka core groupka New Deal programka loo diyaarinayo in la geeyo shirka Brussels bisha Sebtembar 16-keeda soo socota haddii. Halkan waxaa isugu yimiday oo maanta shirku lahaa donorska kala duwan ama deeqbixiyayaasha Soomaaliya guud ahaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan, si looga wada hadlo arrimaha ku saabsan New Dealka ee la geynayo Brussels. Wadatashigaasi wuu soo socday, haddana wuu sii socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta waxay ka mid ahayd marka qaybahaas wadatashiga, consultationka, isku imaatinka amuurahaasi sidii loo habeyn lahaa oo Soomaaliya guud ahaanteed loogu habeyn lahaa in ay lahaato hal qorshe iyo hal, maxaan ku idhahdaye, aragti oo ku saabsan horumarka Soomaaliya.
Shirkan ayaa ahaa shirkii ugu weynaa oo ay kasoo qayb galaan madax ka socota Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale, waxaana si weyn looga hadlay aayaha wadanka Soomaaliya iyo shirka bisha Sebteembar ka dhacaya magaalada Brussels ee wadanka Beljamka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo lagula eegtay suuqa degmada Xamarweyne. Qaraxaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayida. Waxaana markii xildhibaanka qaraxaasi uu ka badbaaday kadib uu TV-ga Universal uga warbixiyey qaabkii uu dhacay qaraxaasi, sida warkani oo inoogu faahfaahinayo waryaheena Salmaan Jamaal Siciid.
Qaraxani maanta lala eegtay gaariga xildhibaana Sheekh Aadan Madeer oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sababay dhimasho mid ka mid ahi ilaaladiisa iyo weliba dhaawacyo soo gaaray dad rayid ahaa, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 7 ruuxa. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa durbadiiba waxaa soo gaaray ciidamada booliska iyo weliba gawaarida ambalaaska oo goobta ka daadgurayay dhaawacyo.